92 hours of HSS purportedly provided to a Medicaid recipient after the recipient's death.
Dowladdii intay yaabtay, dowladda federaalka ah intay yaabtay ee sheekadii maqashay ayay war-saxaafadeed ka qabteen arrinkan Soomaalida meydka cashuurayso.
Never heard of us being billed for someone who died who was supposed to be monitored. But that's how egregious this has become.
The day before this man died.
Waayahay, hal qof ma aha inta meydka, qofka meydka ah ee gurigiisa ku jiro, gurigiisa ku dhex dhintay. Fiiri horta meeshaan ugu xun tahay Soomaalida ayaga ka mas-uul ah qofkan guriga ku jiro, ilaan dowladda ma imaanayso maalin kasta, ma jikamayso mogta. Qofkan guriga ku jiro inuu meesha ku dhintay, inuu nool yahay, iyo qofkan Soomaaliga ah ee lacagta ku qaadanaya ka mas-uula asagaa la rabaa inuu dul tago, ka warhaayo. Soomaalida kama warhaayaan nin kaga dhex dhinteen meeshaasay meyd ku yihiin, waa iska dhex yaalaan. Soomaalida raba inay jakanto oo ka warhayso ma imaadaan, balse dowladda waxaa la lahaa ninkaas weli waa la shaqeynaa, waa meyd. Mar dambe meydkii lasoo arkay, Soomaalida sida wax u wadaana la fiiriya, waxaa la yidhi, war ninkan mar roob dhintay, waa kan meyd kale. Kii hore haddaa ogeydeen, mid kale waa kan oo haddana Soomaali lagu haysto.
Was found dead in his apartment.
He's got rigor and lividity, so he's been deceased for a long amount of time.
And on police body cam, this worker admitted they had no idea how long he'd been dead.
Waayahay.
Because
Markay halkaa marayso, walaalayaalow Soomaaliyay, asmaqalno horta wax noo dhiman ma laha. Midaa diyaarad gatay, lacag uu xaday uu diyaarad ku gatay, waxaa maqan lacag aad u tiro badan oo boqolaal milyan ah. Soomaalidii Maraykanka iyo waxaa isku mid noqday ereyga musuq maasuq. Markii Soomaali lasoo hadal qaado maanta, xitaa madoogaa naga cararaay, Kenyaankaa naga cararaay, Itoobiyaankaa naga cararaay. Haddana waa isla waa soo taagannahay, qamarjiyaalaa nahay. Dadka ugu dhiban ee dhibaatada ugu badan lacagtan la xadaayo ee ka heysatana waa Soomaalida. Ilaan dadkan lacagta xadaayo waa ugu yaraan 100-koo qof iska dheh. Soomaalida Maraykan ku noolna 200 iyo 300,000 koray usii dhaafayaan. In tira yar oo tuuga ah oo suud soo xiratay ayaa horta Soomaalidii dhacday, lacag ku dulqaadatay. Isla kuwii marka haddaadan iska qabanin oo aadan far muuqin alla hor marka idinka dhana tuuga idiin malayna aamusnaanta. Marka gaar ahaan waxaa la hadlayaa Soomaalida NGO-yadan ay ka been sheegeen, leeyihiin waa idin caawinaa, carruurtiina wax siinaa, ee beenta laga sheegay. Idinka waxaa idin dhihi lahaa bannaanka soo istaaga, ka hadla musuq maasuqa iyo tuuganimada Soomaalida sheegato, wax loo yaqaano Somali community leader sheegato, inaad ka hadashiin. Waayo hadda saan niyahow, saan fadeexa iyo ceeb way dhaaftay. War meed inaan cashuurno Soomaaliya isku ogeen meeshaan hadda gaaladii meedkooda cashuurina waa kow eeyaa ka baqaa gurigaa ma geli karo. Ah, haddana weli lacag lagu sii qaadanaya, xitaa shaqada waa iskaga tega ma yaqaanaan. Warnimiyahow, baashii meeshii aan naqaani waa nala dhaaftee. Walaalayaalow, saan ceeb waaye. Soomaaliya intiina nadiifka ah ka canimayo.